Marka narrative-ka aan wax ku doonno ictiraafka iyo siyaasadda arrimaha dibadda waa khalad. Cid intay dooday imika Somaliland siyaasaddeeda ku jirta ama xukuumadda aadama baarlaman ama caynkana intaannu arkayna la kulmaynay nagu tidhaahdo waad khaldantiinoo sida saxdii waano caddayntiina waa tan ma hayno. Markaa mar haddii ay u badan tahay dadku iminka inay isku wada raacsan yihiin in sida aynu adduunyada ula macaamilayno farriintaynu inagu geynaa inay wax ka khaldan yihiin, maxaa loogu degdegi laayay in la saxo? Waa in la saxaaye. Yani waxaan ka sheekeynaya adduunyadu sababtay noo afgaran laadahay. Waxaynaan u sheegin kumaatiin marka la idhaha baynaan si fiican u sheegayn. Iminka guddiga uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi waxay soo qiimaynayaan xaaladda labadii qolo isku laysay Laascaanood inay aqbasho Somaliland ee Hargeysa yimaadaan. Waxaa culays inagu saaray safaaradda Maraykanka ee Muqdisho u fadhida iyo safaaradaha reer Yurub. Sababtuna waa maxay? Dee waxay noola dhaqmayaan de facto iyo weliba patron states, dalal si khayra sharciya waxay nagu tarabay isku arkaan. Markaa isku kaayo waalanee taayada yeela. Soomaaliya markaa waxay soo dhex marisaa, maadaamaan de jure-ga anigu ahay, iguna xadgudbaysaan oo de facto la macaamilaysaan dhulkayga ka mid ah as a patron states, at least bal waxaan ka hirgeliya oo ka soo dhaadhiciya. Marba waxbay usoo dhiibaysaa. Marka guddigaas inay yimaadaan oo mas-uuliyadda ay naga qaataan oo aynu bixinno sharciyadda inay naga mas-uul yihiin, Soomaaliya soo fartay iyadoo daalac u haysato le Maraykanka waxbaad waad gacan dhaafteen say iskaga sasabaan. Markaa dalkii ay ku xadgudbeen de jure-ga abay waxaa okay, shuruudda waanu ka soo dhammaynaynaa. Eeg halka ay dhibaatada ina gaadhsiinayso waxaas. Haddaynu markaa iskuba haysanno safiiradan iyo waxaan wax ka weyn waxaanoonu inagu leenahay de jure jurisdictionka waddankan annagaa xaq u leh, waana kan caddayntii ee idinku xadgudubkanaa nagu samaynaysaana de facto tihiin, caddayn u keena. Dooddu hadday taa tahay, mabay xasuusan kareen inay nagu idhahdaan guddi baa laidiin keenaya. Waxaan dooddu maba halkaa ma joogteen. Waa laynaga xishoon laha, waa layna ixtiraami lahaa. Weliba hadday caddaato xaqa inaynu inagu leenahay, waynu ka helaynaa adduunyada waxa aan ka doonayno. Marka narrative-ka aan wax ku doonno ictiraafka iyo siyaasadda arrimaha dibadda waa khalad. Cid intay dooday imika Somaliland siyaasaddeeda ku jirta ama xukuumadda aadama baarlaman ama caynkana intaannu arkayna la kulmaynay nagu tidhaahdo waad khaldantiinoo sida saxdii waano caddayntiina waa tan ma hayno. Markaa mar haddii ay u badan tahay dadku iminka inay isku wada raacsan yihiin in sida aynu adduunyada ula macaamilayno farriintaynu inagu geynaa inay wax ka khaldan yihiin, maxaa loogu degdegi laayay in la saxo? Waa in la saxaaye, waa inaynu saxnaa. Waxaan markaa anigu soo jeedinayaa dooddeennu laba document ha ku dhisnaato, sal ha u ahaadeen. 26-kii Juun kuwii aynu qaadannay iyo documentigii aynu Burco ku samaynay ee ahaa restoration of the government, gacanta Somaliland in lagu soo celiyo dowladdii afduubka Xamar loogu haystay ee berigii tagtay kuwii diyaaradda raacay. Marka sovereigntigii waddankaynu ku dib ugu sharciyaynay Burco waa document sharci ah oo meel laga dhaafa aanu jirin. Qaabkuu ku yimidna waa sida ugu wanaagsan markaan anigu dhinac walba ka eegay. Dadka ku doodaya waxay ahayd Soomaaliya inaynu dib ugu noqonno nafasax nidhaanno way khaldan yihiin, oo markaa waxay rabaan inay idhaahdaan waxaynu nahay gobol Soomaaliya ka go'aya, dhinaca baynu ka dhaafnay, waxay ahayd mas-uuliyadda inaynu celinno iyagoo nidhaa nafasaxa. Waana khalad doodaas, oo halkaynu ka ordayno. Marka innaga qudhaynu waxaynu ismoodayno ee de facto statuska ah cidday nagula macaamishaa inagama gardarna dee markaa, oo innagii baabuu sheegayno le waxaasaanu nahay, waa tihiine. Marka sidanaa loola dhaqmaa dadka caynkana unbaa laynagu odhanayaa, moogtaa. Marka farriintaynu dunida u geynay jawaabta inagaga soo noqotay ayaa ina dhibayso, inaguna dhibsanaynaa, laakiin waxaynaan fahamsanayn inaynu sababnay innagu in sidan laynoola dhaqmay, oo waxaynu sheeganayna in sidan loola dhaqmo Ayaynaan aad dadkeenu u garanayn. Anigu markaan u fiirsaday, halka aan idinka codsanayo inaad dhammaantiin focuska saartaan, dadkiina codkarka ah ee cilmibaadhayaasha ah, si in badan oo ka mid a dadka siyaasadda ku jira ay aad ugu arrintaa ugu hoos ugu eegaan. Waa halkaa anigu adna halkaan aad uga codsanayo dadku inay xoogga ila saaraan. Inta yaree kalen ku darayaa waxa weeye, nimaan hadal hooyadii qadisay soo ma ahayn? Nimaan hadal hooyadii qadisay. Dunida haddaynaan la garnaqsan oo inagu wax ka doonan, waxba laynala soo doonan maayo. Ya marka political isolation ma gelayno haddaynu sheeganno de jure jurisdiction Somaliland inaynu inagu leenahay. Adduunyada waddamadu inta badan siyaabo kalena way ku yimaadeen laba, laakiin laba siyaabood bay mainly dunidu ku yimaadeen dalalku: qaar iyagu isa sameeyey iyo kuwo la sameeyey. Waxa la samaynaya waa xuduud. Waddan markuu xuduud leeyahay buu dal yahay. Haddaanu xuduudo mucayan oo sharciya lahayn, wax kala weeye, dal maaha. Marka berigii hore magaalada yaraa dee kortee nimcaysata, dowladaha ama boqortooyooyinka jaarkunbaa kusoo duuli jira oo qabsan jiray. Wax kala celiya adduunyadu ma lahayn. Markaa shirkii Westphalia waa kuwii reer Yurub 1648-kii ku heshiiyey si aynaan isku dhibaatayn hadda kadib, xuduuday noo kala sameeya. Waddamadaa markaa xuduudaha samaystay heshiisye galeenoo dal walba si loo ogaado xuduudkiisu halkay tahay. Heshiisyadaasay maanta ku yihiin waddamo oo xuduudahooduna ku jiraan. Dunidii kale la yimid xuduudaha loo kala sameeyey. Marka kuwa la sameeyey kuwaasaan uga jeedaa xuduudaha loo sameeyey. Dal walibana markaa xuduudihiisa heshiisyadii lagu sameeyey ama lagu cayimay ee lagu calaamadiyey ayuu ku jira, ayuu haystaa maanta. Somalilandna kuwaasay ka mid tahay. Marka aad buu muhiim u yahay in dalkaagu xuduudasha uu yeeshay inaad faylashiisa haysatood og tahay. Waxyaabihii markaa innaga gacanteenna la soo geliyey 26-kii Juun bay ka mid ahayd arrintaas iyo mas-uuliyadaha kale ee dawladu leedahay siday u dhan tahay. Maalintaa inaan cid kale inagu lamaanayn oon cidi inala lahayn caddaynteedu waa aad bay muhiim u tahay. Marka waxaanu ka doonaynaa adduunyada iyo Soomaaliyaba inay faylal noocaas oo kale aan la timaado oo bal siday iyadu inagu yeelatay ama mas-uul inooga noqotay caddaynteedii dee hala timaado. Xitaa hadday ku dooday tidhaahdo 1-dii Julaay baanu wax isku darsannay, innaguma waxaynu samaynay fayl odhanaya Soomaaliyaa mas-uuliyaddeeda u dhiibaynaayo, iyadaa naga mas-uula. Mise ujeedku wuxuu ahaa in partnership la abuuro, dallad la iskugu keeno labadii sovereigntkii innagu aynu haysannay, dawladdii iyo iyagu hadday wuxuun lahaayeen, labadaa in dallad ay wada leeyihiin laysku keeno unbuu ujeeddadu ahaayo. Hadday dhaqan geli lahaydna kaasuma dhaqan geli lahaa. Markaa doodda Soomaaliya taaba ma aha iminka, iyadu waxaabay taagan tahay idinku gobol aniga iga mid oo caasiyaa tihiin. Sidaan ku noqonnay marka hala sheego. Cidda markhaatiga iyada u furaysa dunida kala ahina su'aasha aynu weydiinno nidhaahno bal waxaanay Soomaaliya sheeganaysa waa runteed aad leedihiin, caddayma u keeno sidaynu ku noqonnay waxaan innaguna dee doodaynu haynoo diyaarsanaato. Haye, raalliga noqda. Eeg, anigu waxaan soo jeedinayaa laba arrimood inaan xoogga saarno. Marka hore, tallaabooyinka ay Soomaaliya qaadayso in isha si wanaagsan aynu ugu hayno. Qodobka labaadna waa sidaynu innagu u surmo seegayno, sidaynu u surmo seegayno. Labadaa haddii aynu aad uga taxadarno way hagaagayaan wax waliba. Inaynu xalka in badan ka sheekayna baan anigu jecelahay, maadaamaynu aad isugu wada sheegnay dhibaatooyinkii. Cabdiqaadir iminka arrinkii uu sheegay, Soomaaliya markay ka warramayso waxay ka dhigaysaa Shuruud inay ahayd, condition in layna siiyo xornimada inaynu oggolaanno Soomaaliya, haddii kale aan laynaba siiyeen oo laynala sugi lahaa markay Soomaaliya soo gacan bannaanaato si ay inoogala wareegto gacanta Ingiriiska. Si wanaagsan maa lay maqlaya horta? Yeah, can you guys hear me?
Si wanaagsan, Saciid, ku soco.
And that's not true, by the way, right? Why? Maxay sidaa Soomaaliya ugu sheegaysaa? Eeg, Eritrea waxaa la sameeyey oo Talyaanigu sameeyey iyadoo Etoobiya ay dawlad tahay oo ay la macaamilaan reer Yurub oo safaarada ku leeyihiin, Yohanes xilligu talinayay. Markaa Talyaaniga waxay u xisaabsanayd Etoobiya meel uu Etoobiya leedahay, Abasinia waagaa la odhan jiray, oo Talyaani ka goostay oo waddan ka dhigtay. Markii aynu Italian East Africa burburinay ee Eritrea layidhi ha laga sii daayay Etoobiya, Qaramada Midoobay baa markaa ayaa samaysantay. Etoobiya waxay ka mid ahayd waddamadii sameeyey UN-ka iyo kii ka horreeyey ee League of Nations. UN-kii markii la yidhi as a trusteeship ha loogu dhiibay Eritrea, Etoobiya tidhi aniga ii dhiiba. Markii loo dhiibayna waxay ku doodeenba parent state baaban u ahay gobolkan Eritrea oo Talyaani baa xoog igaga qabsaday anigoo dawlada oo jirood i garanaysaan waagaa hore. Sidaa awgeed waa meel gacantaydun ku soo noqoto. Dabeedna annexation bay ku sameeyeen, waa looga aamusay. Markaa markan dambe 93-kii Eritrea waxay uga hoos baxaysay Etoobiya as a secessionist. Dabadeedna Addis Ababaa sii daysay. 30-ka sane ay xarbiyeen adduunyadu may odhan iskaga taga, waddan kale ay ahaan jirtee. Soomaaliya saasoo kaley sheeganaysaa, iska dhigaysaa iminka, oo innagana waxay nagu sheegaysaa originally iyadoo jirto waddana in Ingiriis yimid gobolkan Somaliland ee waqooyi ay u bixiyeen inuu ka qabsaday Soomaaliya waddan la ydhaah. Dabadeedna markuu Ingiriis ka tegey aynu gacanteedii dib ugu noqonnay. Sidaa awgeed waalidkii hore originalkaa inay tahay iyadubay iminka sheegaysaaye, ma fahamsannahay weeye su-aashu. Iyadu been bay sheegaysaa, waxaasi runba ma aha, waayo magacan Soomaaliyaba waxaa la bixiyey Somaliland oo xuduudahan iminka ay leedahay loo as state u shaqaynayso jirta oo protectorate. Marka waalid inooma noqon karto. Intan iyada Talyaani magacan sii 1905-tiina marna qayb buu kira ku joogo, waxaa la odhan jiray Filinarda Societo. Wixii ka horreeyeyna dawladda iyadu leedahay iyo waddan toona may ahayn Soomaaliya, shaqay nagumay lahayn. Intaa adduunyada ma u sheegi karnaa, ma odhan karnaa waa been? Original countrygii magarasa, original parent state annaga nooma aha Soomaaliya. Waxaan yaabaa markaan arko iyadoo Hargeysa looga markhaati furayo oo dad isbale wax ka soo dhiciya Soomaaliya oo la tacaala ay iyagoona sogeyn u markhaati furayaan, oo waxay odhanayaan wuxuun baanu ka mid ahayn annagu haddaanu Somaliland nahay shantii Soomaaliyeed oo markay ugu fiican yihiin ee uu kala googoostay gumaysigu. Haddii kale waxay bay idhahdaan Soomaaliya iminka loo beddelay shantii Soomaaliya bay dhahdaan loo qaybiyey, qayb ka mid un baanu ahayn, gar baanu leenahay, meaning parent state baanu lahayn intaanu Ingiriisku noo imano Soomaaliya la odhan jiray. Waa la qaybiyey, annaguna qayb ka mid aanu nahay weeyi. Saasay dee ugu sawirmaysaa adduunyada. Marka waxaan u leeyahay moveska ay tallaabooyinka qaadaysa Soomaaliya si soo jeedo fariidnima ku jirta inaan isha ugu hayno, innaguna aynaan surma seeginoo iska daa inaynu u markhaati furnee, dee inaynu sida saxdaa uga jawaabnaa la doonayaa si ay u sii xoojiyaan doodda ah parent statekii horaan ahaa intaan Ingiriis imanba waqooyi anigu haddaan Soomaaliya ahay. Waxay meesha ka saaraan 4ta cishee u dhaxaysa 26-ka Juun iyo 1da Julaay. How? Waxay yidhaahdaan gobolladii waqooyi Ingiriis xukumayey iyo gobolladii koonfureed ayaa isku yimid 1dii Julaay. Haddaad gobollo tahay, waddan baad gobolladiisa tahay. Markaa dalku waa ayo? Waa Soomaaliya bay leeyihin. Markaa Soomaaliyadan iminka aynu ogeyna innagu islahayn waad waxbaad isku darsanayseen, Ayaa rabta inay tidhaahdo waalidkii waqooyi iyo koonfurba Soomaaliya u ahaaba, oo labadaba gobollay ahaayeen. Soomaaliya uun gumaysi ka hoos saaray, haddana ku soo celiyey. Innaguna waxaynu iska daba wadnaa, innagoo weliba dadaalaynaa, British Somaliland iyo weliba baynu nidhahnaa Italian Somaliland baa 1dii July isku yimid. Waa khalad. 1dii July iyo 30kii Juun iyo 27kii Juun iyo 28kii Juun, innaguma British Somaliland baynu ahayn protectorate? No. Kelmadda British waxay naga hadhay 26kii Juun. Waxaynu ahayn the State of Somaliland, the independent state of Somaliland baynu noqonnay 26kii Juun. Markaa Soomaaliya ciddanay is arkeen 1dii July ma aha British Somaliland, waa independent de jure state of Somaliland bay is arkeen. Taasayna dafiraysaa oo waxay rabtaa, waxay afarta cisho uga dhex tuurayaan, meesha uga saarayaan, inay yidhaahdaan laba gacmood unbaa la kala wareegay Somaliland, oo Ingiriiska iyo Soomaaliya unbaa la kala wareegay. Meaning 26ka Juun bay meesha ka tuurayaan iyo xornimadaynu qaadanay. Waa lala jiibinayaa un, innagu in la jiibinaynaa, waayo sidan inaan waxba u odorosayna, inaan uba hoosba ugu eegayn waxay samaynayaan. Waa sababta aan isugu daynay inaan ergeyada iyo madaxda iyo xisbiyada iyo siyaasiyiinta Somaliland arrintaa kala hadalno, nidhaahno afartaa maalmood waa muhiim iyo 26ka Juunba ee ha la sheego. Sida dambaska waa inaan u burburinaa sheegashada Soomaaliya ah waalid baan u noqdayba xilli taariikhda ka mid ah. Parent state ayay ku doodaysaa Soomaaliya. Union iyo waxaan kama sheekaynayso. Secessionist region iyo parent state bay u dhigaysaa iminka adduunyada. Weliba taariikhdii bay been soo gelisay oo tiri reer Yurub intaanay imanin baanu ahayn waalidkood kuwan, oo Soomaaliyadaa baana la odhan jiray. Dadkan adduunyada maamula iminkee joogaana dhulkan dee waa dhul remote oo, ma garanaysaa, dunida liidata. Marka inay wakhti badan geliyaan oo doodan ay sidaa u faqaan oo mas-uuliyiinta adduunyadu, ama Ingiriis ha joogaan ama Maraykane, iskuma hawlayaan haddaynaan inagu soo hordhigin. Waxa iibsamaya beenta Soomaaliya way iibsantay. 30ka sano waxaa ina hor taagan beentii Soomaaliya oo suuq heshay, sababtoo ah innagaa markhaati u furayna. Teedoo keliya maba iibsanteen,